Ay ka sugayaan xilligan adag uu ka soo bixi doono, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd matalaadii gobolka uu lahaa.
Xil hambalyo ma gale, waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay uu kula garab galo, kugu asturo.
Banaadir ugana yahay inuu noqdo madaxweynihii state Banaadir aan rajaynaa, insha Allahu tacaala intaas.
Xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa maantay waxaa shir ku qabsadeen labada gole ee kala ah Golaha Bulshada Banaadir iyo sidoo kale Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, taa ay ku soo dhaweynayeen magacaabista cusub guddoomiyaha gobolka Banaadir loona magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay Safiye Cabdulle oo ah xubin ka mid ah Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood.
Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Mudulood inaan ugu duceyno uguna hambalyeyno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, Jenaraal Mungaab, oo ah nin aan u baahnayn in muxuu ahaa loo sheego wax ah, nin lasoo tijaabiyey, og dhibaatada maanta iyo waxqabadka maanta laga rabo gobolka Banaadir, ah nin soo samata bixiyey maalin ay mudnayd, soo qabtay, meelna gaarsiiyey. Annagana waxaan leenahay, annagoo og shaqadiisa, waxqabadkiisa, la soo shaqaynay, wax la qabanay, og, waxaan leenahay kuma hambalyaynayno oo xil hambalyo ma gale, waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay uu kula garab galo, kugu asturo. Maanta waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, berrina waxaa tahay madaxweynihii mustaqbalka ee muxuu ahaaye Banaadir State. Maanta waxaa loo fadhiyaa ama aan u wada taaganahay in aan dhisano Banaadir State oo ah statekii maanta loo baahnaa ee maalintiisi ay ahayd. Adigana maalintiisi ayaa kusoo aaday. Waxaan rajaynaynaa in aad noqoto madaxweynaha Banaadir State ee mudnaa ee maanta ka qaadi lahaa meesha u baahan yahay. Annaguna haddaan nahay golaha beelweynta siyaasadda iyo horumarinta Mudulood, aan nahay baalashi ah ku duuli lahayd iyo kuwa awal hore kugu soo xaaray una baahan maanta inay garab weyn ku siiyaan. Hadalka waa soo ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabaynayaa Allah kula garab galo, Allah kula qaado. Annagana waxaan ku leenahay baahida jirta ee maanta u baahan yahay gobolka Banaadir kii qaadi lahaa ee kasoo bixi lahaa, horena u qaaday ee gudan lahaa, Allah kaa dhigo, Allah kugu asturo. Annagana kuwii garabkaaga ahaa ee ka duuli lahayd ee talada iyo tusaalaha kuula taagnaa Allah naga dhigo. Bilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan maantay rabnaa oon iskugu imaanay haddii aan nahay Golaha Horumarinta Siyaasadda Mudulood iyo Golaha Siyaasadda Bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka, waxaan rabaa halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii Juun inaan ugu hambalyeyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo 28kii bishii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Generaal Mungaab, oo aa wada taqaanaan, nin generaal ah, horena usoo qabtay xilka guddoomiyaha gobolka, oo uu ahaa nin really lagu xasuusto, taariikh fiican uga tegay dadka gobolka Banaadir, oo ahaa qof dareemaya mas-uuliyadda loo dhiibay, ka duwanaa dadkii gobolka soo maray intooda badan. Wuxuuna uga duwanaa inuu yahay nin yaqaanay xilka uu hayo iyo awoodda uu haysto iyo waxay shacabku ka sugayaan. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa, waxaana soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna, guddoomiye Generaal Mungaab, in hawshii looga bartay oo dadku ay ka sugayaan xilligan adag uu ka soo bixi doono, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd matalaadii gobolka uu lahaa. Annagu waxaan u haysanaa xiliyadan inuu gobolku lahaan doono madaxweyne. Marka dadka horeba waxaan ugu yeernaa hadda si hoose, waxaan dhahnaa madaxweynaha Banaadir State, laakiin madaxweynuhu magacaabidiisii waa taasoo aan hore uga hambalyeynay. Marka waxaan leenahay taasna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inay rumoobi doonto. Marka waxaan leenahay Generaal Mungaab, soo dhowow, bulshadu wax badan ay kaa sugaysaa. Kulley waad ogtahay waxa suuqyada iyo meelaha dadku ku hayaan oo ah in expectationkaaga uu haa yahay. Marka hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd matalaadii gobolkan uu lahaa suulin doona.
Keeni doona. Annaguna intaas waxaan u taagnayn dhowrkii sanoo lasoo dhaafay inaan ku guulaysano in gobolkan uu yeesho matalaad dhaba. Aadaad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo gunaanaday ama soo gebagabeeyey guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ah Isniin, bishuna ay tahay 2, wuxuu golaha isugu yimid kalfadhigiisii usbuuclaha ahaa, wuxuuna ka hadlay saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ahaa in la soo dhoweeyo loona hambaliyeeyo magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Jenaraal Mungaab. Waxaa halkan maanta shirka ka soo wada qayb galay labadii gole maanta isugu wada yimid, golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood iyo golaha siyaasadda bulshada Banaadir. Waxayna si wada jir ah u go'aansadeen inay u hambaliyeeyaan soona dhoweeyaan guddoomiye Mungaab, waxayna ku soo dhoweynayaan cod wada jir ah. Wuxuu nasiib u yeeshay markii ay fiiriyeen waxqabadkii iyo taariikhdiisii wacneed, sida uu amniga iyo muxuu ahaa siyaasadda iyo maxkamadiiba uga soo shaqeeyey, inuu yahay nin raad fiican ku leh gobolka Banaadir. Wuxuu ku mutaystay in xilli loo baahan yahay madaxweynuhu uu u magacaabay inuu dib mar labaad ugu soo noqdo, isagoo laga filaayo in wax badan oo isbeddel ah uu ku samayn doono haddii loo hagar baxo oo guddoomiyuhu la siiyo wixii uu isaga ku shaqayn lahaa, amnigana xoogga uu saaro, hay-adaha amnigana sida sharciga ah gobolka Banaadir la hoos keeno oo ay la shaqeeyaan. Waa sida kaliya ee guddoomiyaha gobolku ahna duqa magaalada mas-uuliyadiisu uu ku gudan karo lagunala xisaabtami karo sida sharciga ah. Gobolka Banaadir waa in la hoosgeeyaa hay-adaha amniga ka shaqeeya ee gobolka Banaadir. Kadib waxaa lagula xisaabtami karaa ammaankii magaalada, ammaankii gobolka, wixii wax soo dhaca isagaa lagula xisaabtami karaa. Waa inay koobnaataa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayna ku jirtaa gacanta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas markaan ka gudbo, guddoomiye Xasan Mungaab jenaraale, waxaa ku sugaya waa shaqo culus, wakhti aad iyo aada culays u jirana waa lagu magacaabay. Kolley waxaa inoo muuqato rajada lagaa leeyahay inay wax badasho. Waa annaga golayaasheennu waxaa miiska noo saaraa waxa la yidhaahdo kamida dhalinta iyo xaqiijinta Banaadir State, waana wax aanan ka tanasuli doonin. Maxaa jira, Banaadir wuxuu mudan yahay waxa ay mudan yihiin isteedyada kale. Dadka Banaadir waxa ay ku noqon karaan dad qalbigoodana fiican yahay, amnigoodana ka shaqeeya, inay helaan xuquuqdii maamul oo ahayd Banaadir State. Waxaan rajaynayaa guddoomiyihii keeni lahaa, guddoomiyihii hirgeli lahaa oo aan dhihi lahayn wuxuu yahay madaxweynihii stateka Banaadir ayaan u dooranay kana dhiganay Jenaraal Mungaab, midkii aan dhihi lahayn ayaa tahay. Waxaan kugula talinaynaa intaada iyo soo dhoweyntaada. Mas-uuliyadda aad qaaday waxaad u qaaday shacab 4,500,000 ama 4.5 milyan ah. Waxay kaa sugayaan amnigooda, waxay kaa sugayaan horumarintooda, waxay kaa sugayaan horumarinta magaaladan culayska badan ka jira, ama nadaafad ha noqoto ama horumar kale ha noqoto, adaa lagaa sugaya. Culayskaasaad qaaday. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan ku leenahay garabkaadaan nahay, waa kula shaqaynaynaa, waa kula dhimanaynaa, waa kula soo jeedaynaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan. Guddoomiye aan lala shaqaynayn ma shaqayn karo. Haddii aan rabno in muxuu ah magaaladan ay noqoto magaalo maamulkeeda iyo statekeedu uu hirgalo, aan la shaqayno guddoomiye Mungaab. Asagana waxaan ka codsanaynaa inuu u yahay wakiil Banaadir, dadka degan Banaadir, ugana yahay inuu noqdo madaxweynihii state Banaadir aan rajayna insha Allahu tacaala. Intaas Ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fuudaayo. Annagana dhihi mayno sidii Nabi Muuse ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: "Taga adiga Ilaahaada dirira, annaga waa isu dhimano." Waa kula diriraynaa, waa kula dagaalgalaynaa, waa kula shaqaynaynaa, habeen imaana kula shaqaynaynaa, garabkaadana tegaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.